Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaa kormeeray goobaha diiwaangelinta ka socota ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Fifa.
Socdaalkoodan oo ku hogaaminayay guddoomiyaha kumeelgaarhka xisbiga mucaaradka Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, islamarkaana ku weedhinayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxay saaka kormeer indheedheena ku soo mareen goobaha kala duwan ee ka socoto qaybinta kaadhka codbixinta doorashada ee gudaha magaalada Hargeysa. Barbilow waxay socdaalkooda mas-uuliyiintani ka bilaabeen kastamka dhexeeya, sidoo kale howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay gudaha Hargeysa, oo ka mid a goobaha ugu waaweyn ee xilligan dadku kuyuu ugu jiraan qaadashada kaarhka codbixinta doorashada. Waxaanay sidoo kale ku soo mareen goobo kala duwan oo ka tirsan degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, 26-ka Juun, Gacan Libaax, Koodbuur, oo xilligan si habsamiya uga socoto qaybinta kaarhka codbixinta doorashada. Waxaana intaa kadib warfidiyeenka la hadlay Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha kumeelgaarhka xisbiga mucaaridka Wadani, Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani, iyo xubno kale oo socdaalka ku wehelinayay.
Goobahay ka socoto kaadh qaadashadu hawsha si wanaagsan bay u socotaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqaalaha komishanka ee meesha ka shaqaynaya iyo howlwadeenadoodaba iyo ciidanka amniga la ilaalinayaba. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inaan wakhtigu ka dhicin ay kaadhkooda qaataan. Kaadhka xaq bay u leeyihiin, wax loogu deeqay maaha, waa koodii qaynuunka iyo dastuurkaa siiyey. Qofku waa inuu tilmaantiisa bay noqonaysaa kaadhku, muwaadinimadiisaa ku xidhan, marka inuu kaadhkana la qaato. Midda kalena dadka waxaanu kula talinaynaa inaan la khalkhalin kaadhkaa ay ku fara adeegaan, aanay kaadhkaasi cid kale gacanteeda aanu gelin. Qof baa loogu talagalay, waa shakhsi. Hadday cidi kuu timaado ku tiraa waa kuu haynaynaa, yaan laguu haynin. Kaadhkaaga adigu hayso, maalinta codkana ninka doonayso si, laakiinse kaadhkaasi yaanu gacantaada kaa bixin oon been laguu sheegin oon laodhan waa kuu haynaynaa iyo waxbaanu kaaga bedelanaynaa toona. Taasi wax suuro gelaya maaha.
Waxaanu dareemaynay in ay ka muuqato habacsanaan xagga magaranaysa dadkii ama shacabka oo aan goobihii loogu talagalay kaadhkooda inay qaataan aan aada uga soo xaadirin. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan labada gobol ee iminka ka socota kaadh qaadashadu, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, inay kaadhkooda qaataan.
Labada degme ee Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe goobo dooraanu ka soo maray, sidaa hortay la xusay. Wax dhibaato ahoo runtii ka taagnayd oo ilaa shalay ka dhacay ma jirin. Markaanu waraysanay kooxihii diiwaangelinta u xil saaraa, hawshoodana si habsamiya ayay u wataan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.